Boqorka flopyada, Jokerka Bollywoodka, Mister Bond iyo magacyo kaloo badan ayaa dadyooga caalamka u yaqaana, balse Soomaalida Mister Bond markaan dhahaybo way iska fahmeen qofkan ka hadlayo. Rajiv Hari Om Bhatia, oo loo garan ogyahay Akshay Kumar, 9-ka Sebtembar 1967-dii wuxuu ku dhashay Amritsar, Hindiya, waana 56 jir. Wuxuuna haystaa labo dhalasho oo kale ah Hindiya iyo Canada. Wuxuu saaxadda filimada kusoo biiray 1991-dii, isagoona magacaas la baxay Khiladi Kumar. Wuxuu keenay in ka badan 100 filim. Bilad ahaan wuxuu ku guuleystay laba Filmfare Award ah iyo laba National Awards ah. Actorkan waxaa u dhaxdo atariishada caanka Twinkle Khanna, ayadoona u dhashay laba caruur ah. Akshay Kumar waa actorka ugu dhaqaalaha badan dalka Hindiya, isagoona noqday actorka ugu mushaarka badan dhanka filimada. Dhowr filim uu keenay 90-meeyadii kadib, actorkan wuxuu bilaabay inuu jilo filimada comediga, isagoona magac ahaan ka dhaxlay Jokerka Hindiya, taasoo micnaheeda tahay inuu boos walba kasoo bixi karo. Khiladi Mister Bond ama Akshay Kumar wuxuu keenay filimada kale ah Andaaz, Mujhse Shaadi Karogi, Dhadkan, Ajnabi, Namaste London, Sooryavanshi, Rowdy Rathore iyo Holiday. Nasiib xumada daba dhigatay darteed, actorkan waxaa loogu magac daray Flop Kumar, flopyo badan uu isku xixijiyay darteed. Filimkiisii ugu dambeeyey waxaa la waday actorka caanka Tiger Shroff, kaasoo noqday isagana flop, balse wuxuu dhaxlay magac weyn, wuxuuna yidhi: "Waxaan caddaynayaa inaanan gaboobin, waayahaygana waan ku raaxaysan doonaa." Waxaa la shaaciyey inuu soo wado Singham Again iyo Welcome to the Jungle. Waxaan sugaynaa wacdaraha uu soo wada Akshay Kumar mar kaleeto.